Waqooyi Bari wuxuu u gafayaa oo si toosan u weerarayaa beesha Majarteen. Waa falaqeyn doona, waana ka hadli doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan New Jubbaland oo fashil ku dhow, iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo markan wado weyn oo muhiim ah qaadaya kadib markii la sheegay inuu culays weyn kasoo wajahay wadamada dariska. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xiisa le maraya iyo markaasi meesha lagu shiri doono ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Somaliland oo madaxweynaheeda oo ku sugan Addis Ababa sugayana in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo yimaado magaalada markaasi Addis Ababa. Qorshooyinka socda ee halista ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xiisadeedii ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti oo hees kusoo karbaashtay Somaliland, maxaa qaldan? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Seylac iyo meeshii lasku hayo weli xaaladeeda ay taagan tahay, beelaha Ciise iyo Samaroon iyo beesha Ciise oo sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku biiri doonaan. Arrimahaasaan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fogaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Shariif Cali ama ahaa wuxuu kabaha la dul maray beesha Majarteen. Horta Kabtan Ayuub waddadiisa martay, waddadaasina wadda saxa ma ahayn. Kabtan Ayuub oo beelasha Dhulbahante ee karbaashaya u gafaya ayaa la arkayay. Isla asagiina Shariif Caryaamana waa sarkaal ka tirsan Buraa Calmiskaad kasoo dagaalamay, sarkaal ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, wax badanna markaasi Puntland kusoo dhex jiray. Isagana halgankii Waqooyi Bari ee SSC halgankiidii u ahaa hormuud. Maanta in markaasi laba beelo oo walaalo ah leysku caayo oo Kabtan Ayuubi isku jawaabaan ninka la yiraahdo Shariif Caryaamo waa khalad. Labadan beelood waa beelo walaalo ah, Majarteen, Dhulbahante, Maxamed Arti iyo Siciid Arti, waxa weyn oo farqiga oo u dhexeeya ma jiraan, waana dad darisa. Siyaasadda ayaana kala geysay oo hadda wax gooni ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Marka intaas siyaasadda geysay darteed yaan laysku cayn. Shariif Caryaamo wuxuu sameeyey waa qalad in markaasi beesha beel weyn oo beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu horreeya, ugu taariikhda iyo faca weyn ah, in maanta uu aflagaadeeyo oo yidhahdo cafaayada u xiran iyo waxaas wax laga filinayo ma aha, wax suuragal ah ee markaas dadka qabtana ma ahin. Beeshaas qaladka ka galana waa in markaas uu ka raaligeliyaa. Kabtan Ayuub laftigiisa beesha Dhulbahanta qaladaadka uu ka galay isaguna waa inuu ka raaligeliyaa. Mana ahayn in markaasi si bahdil ah beelaha Soomaaliya loo caayo, beelaha shiiqa iyo shariifka iyo qolo walba iyo wax walba leh iyo culummada in maanta la caayo oo markaasi layska karbaasho oo waxyaabo xunxun lagu sheego sax ma ah. Beeshu ma wada xumo, qof xun wuu ku jiri karaa, laakiin beel dhan in la caayo wax sax ma ah. Arrintaas marka waxaa leenahay laga waantoobo, hadday tahay Kabtan Ayuub iyo haddii Shariif Caryaamo ay tahayba. Haddii aan ka gudubno dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam Axmedow kulamo ayay yeelan doonaan muhiim ah. Kulamadaasina waxaa looga hadli doonaa New Jubbaland sida loo baaji lahaa, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo Axmedowna isku fahmi lahaayeen doorasho iyo barnaamij saxa oo markaasi ay dhinac isla yihiin oo isla og yihiin inay sameeyaan oo Axmedow dib loogu celiyo doorashadii. Dowladda federaalka Soomaaliya inay tasiilaadkii dhaqaalihi ay fasaxdo, horumar la gaaro, gobol Gadana ciidamada ay kasoo daabasho ayaa markaasi laga wada hadli doonaa sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Laakiin ma lagu heshiin doonaa mase lagu kala boodi doonaa waa arrin markaasi gooni ah oo lama hubo, laakiin inay guuleystaan ayaa ummad Soomaaliya qof walba u rajeynayaa in la isfahmo, dhinacna markaasi baasha u dhacdo. Gobol Gadana ciidamadii weli waa lagu daabulayaa oo mar mar ka dambeyso saanada military iyo hubka halkaasi lagu sii daabulaya aad ay u kordhaysaa. Marka New Jubbaland waxaa laleeyahay fashil ay ku dhowdahay, maadaama halkan ay hadda wadahadalay dib usoo laabanayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna laga yaabo in Axmedow mar kale la kulmo, inkastoo laleeyahay Kismaayo ayuu diidan yahay, Nairobi inay ku shiraan ayaa dhici karto. Wixii kasoo kordho wadahadaladaasi iyo markaasi doodaas kulul halkan ayaa insha Allah kuusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo markaasi Etoobiya, Eritrea, weli waxawaaye doodii way taagan tahay. Dowladda Eritreyana waxay sheegtay inaysan waxba uga baqaynin in badeeda iyo dekada Casab iyo awowayaasheena iska laha iyo hanagula aasay iyo guryaanka dhisanayna iyo waxaas ina Etoobiya dhehayso aan maqlaynaa, laakiin annaga wax dhibaato ah aan u aragna ma jirtee, kabaha ayaan la dulmaraynaa cid walba oo isku dayda inay kusoo xadgudubto dhulkeena. Sidaas ayay Eritrea taagan tahay. Itoobiyana waxay leedahay dhulkan annagaa lahaan jirnay, badahan iyo meelahan annagaa maamuli jirnay, dee qof walba waxaa meesha u talin jira waa inuu u taliyaa. Sidaas ayay taagan tahay Etoobiya. Marka xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed waxyaaba fara badan ayuu markaasi sheegayaa waan tabartiisa ahayn. Mustafa Cagjar waxaa la sheegay inuu markaasi dadka shacabka u laaba qaboojiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo ilaa hadda aan ku qanacsanayn hadalka uu yidhahdo oo ahaa in 50% shacabka dowlad deegaanku ay heli doonaan dhaqaalo badanna ay halkaas ka dhooqi doonaan. Waxaana la sheegay in sanadii 4 bilood u hartay, sanadii afarkiisa biloodna dadku ay leeyihiin inuu markaasi iska tago ayaa fiicnaan lahayd oo nin kale la keeno si markaasi xaqa ee dowlad deegaanka Soomaalida looga dhiciyo Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wax la yidhaahdo afar maxaa la yidhahdaa 50% oo la siinayo Soomaalidana ma jirtay, xitaa 10% Soomaalida looma ogola. Marka waa khiyaanooyin fara badan oo markaasi Abiy Axmed soo maleegay oo dadka shacabka naga sii jeedi ah ay kusii jeediyay leeyihiin, waana arrin halisida leh. Si walba ahaataba wixii dowlad deegaanka iyo arrimahaas kasoo kordhana halkan ayaa haddii ilaa yiraahdo ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugaya. Waxaana la sheegay in halkaas wadahadalo uu ka dhici doono, wadahadaladaasina garwadan ay ka tahay dowladda Etoobiya. Horta Wadahadal hadda kuwan Axmedoobi Xasan Sheekh Maxamuud dhex mari doono, Etoobiya ayaa garwadeenka ah. Kana hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dhex mari doono, maxaa la yidhahda, Xasan Sheekhna, Etoobiya garwadeenka ah. Weli maysan dhicin wax Etoobiya garwadeen ka tahay ee ummadda Soomaaliya dan u ah oo looga hadla, ma dhicin. Lagama yaabo Etoobiya waxay garwadeen ka tahay in waddo fiican ay marto. Ugu yaraan qof ay musbaaraysaa, qofkaas ay musbaartana qofka kale wuu u beenguurayaa, hadhowna bartiyaa la isaga dhacaya. Marka garwadeynta waxa ay ka tahay Etoobiya wax iska been ah, wax sax ma ahayn. Xasan Sheekh iyo Axmedo ha kulmaano, waa uun ugu dambeyn meel uun ku dhamaan doontaa, in lagu kala boodana u badan tahay. Etoobiya hadda waxay shirinaysaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ayadana waxaa waye daacad kama ahayn oo meel xun ayay markaas dambe ay ku dambeyn doontaa. Kala bood iyo hanjabaad ayaa dib u bilaaban doona. Si walba ahaataba, wax walba Etoobiya hormuud ka tahay wax saxa ma noqon doonaan, meesha ay ku dambeeyaan oo arki doonaan. Dowladda Jabuuti ayaa kusoo karbaashtay hees nimanka la yirahdo Somaliland. Somaliland iyo Jabuuti muddooyinka lasoo dhaafay xiisada ee udhexeysay iyo muran, maxaa la dhanka xuduudaha ah, kuna saabsanaa dagaalkii ee markaas dhexmara beelaha Samaroon iyo Ciise. Marka waxaa umaleysaa in dowladda Jabuuti loo jawaabay oo Somaliland ay tiraahday, Faysal Cali Waraabe rag badan ayaa yidhaahdeen dowladda noogu daran ee wadnaqabadka nagu ah ee aqoonsigii wax walba noo diidan waa dowladda dariska nala ah Jabuuti. Hadalkaas ay Jabuuti ka xanaaqday, sidaa daraaddeed hees ayaa la arkaya maanta nimanka ciidamada booliiska ee Jabuuti ay kusoo karbaasheen Somaliland, taasoo la yaab markaasi noqotay. Waxayna leeyihiin Somaliland, nimanku maxay naga rabaa, hadal unaan joognay, hees maxaa keen? Marka xaaladdu ma sahlano. Seelacna weli waa laysku hayaa oo beelihii halkaas ku dagaalamay ee walaalaha ahaa weli way ishayaan. Beesha Ciise waxay leedahay annagu waxaan sugaynaa keliya dowladda federaalka Soomaaliya intay kasoo gaarayso dhulkeena, maadaama hadda waqooyi bari ay soo gaartay, wax weynna aysan u dhibnayn inay halkaana soo gaartaa rajeynayna, oo markaa Salal iyo dhulkan iyo Seelac iyo inay markaa yimaadaan oo aan anagu markaa halkaas ka faa'iidaysano, aan ka mid noqono dowladda federaalka Soomaaliya, maamul ku biir inaan noqonaan doonaynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninka Cabdiraxmaan Ciro ahaa wadooyin kale ku furmay, wadooyinkaasna sidai kusoo xirmi doonaan lama garanayo. Gudaha Somaliland waxaa la sheegay xataa in dowladda Etoobiya ay doonaysa in u yeerto Cabdiraxmaan, ninka la yihahdo Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, si asiga naftigiisa ugula hadasho waxyaabihii ay ku wada hadleen, in Cabdiraxmaan Ciro ay markaas kala hadlaan oo ay maqashiyaan wixii markaas u dhexeeyey. Qorshooyin badan oo shirqoolaha Etoobiya weli ay dhigaysan wuu jiraa. Markuu Cabdiraxmaan Ciro wowba tegaya, haddana Muuse Biixi inuu tagaa laga yaabaa oo halkaasi wada hadal qaasa iyo wixii dhexmaray Etoobiya iyo baddi iyo wixii looga hadlay in lagu faahfaahiyo si uu Cabdiraxmaan Ciro loo ogeysiiyo. Qorshooyin badan oo iska halis oo khiyaano ah ayaa halkaas ku jiro. Si walba haatan ishaan ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Magaalada Muqdishona waxaa ka jira hub aruursi weyn oo mucaaradka Soomaaliya ay sameynayaan, inkastoo dowladdu ay sheegtay cid kastoo hub ku dhex qaadata magaalada in markaasi loo ogolaan doonin. Dowladduna waxay qorsheynaysaa isku shaandhayn golaha wasiirada ah oo maalmaha soo socda la sameyn doono. Rag fara badan ayaa tegi doona, rag fara badanna way kusoo biiri doonaan siyaasadda. Si walba haatan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa sida markaasi la isugu shaandheeya golaha wasiirada iyo xaaladda Soomaaliya meesha ay ku dambeysa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij inuu kulmi doono, fi amaan illah.